Runtii gudoomiyaha odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan Dacar Xirsi Xisho ayaa goor dhaweyto laba wiil oo bistoolada ku hubeysan ay ku toogteen bartamaha suuqa sarafka ee magaalada Beledweyne. Lama garanayo ujeedada ka dambeysay dilka, inkastoo nabadoonku uu labadii maalmood ugu dambeysay uu ka hadlay Al-Shabaab hadal ay soo saarto ahaa in hay'adaha samafalka sida hay'adda KLMC ay dalka ka baxaan oo uu ka jawaabay, iyo sidoo kale Sheekh Yuusuf Indhacadde isaguna sheegay in ciidamada Itoobiyaankii ka guuray dhowaan gobolka Hiiraan ay xoog kaga saareen, taasina uu ka jawaabay, uu sheegay in wadahadal ay ku baxeen ciidamada Itoobiyaanka. Marka lama garanayo, inkastoo hadalladaas ay jiraan, haddana lama garanayo dilka sababta ka dambeysay.
Laakiin ehelada iyo dadka reer Beledweyne, marka la eego hadalladii toddobaadkii dhaweyto uu sheegay, waxay u badanayaan soomaha ama ay ku tumeeyaan inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaabka.
Runtii lama oran karo. Haddaba magaaladu waa jarsan tahay oo meel furan ma lahan. Goobaha ganacsiga waxaa bilowday foodo, dadkii aad bay uga caraysan yihiin, dhagax tuur ayaa jira. Haddabaan ku hadlayo magaalada saldhigga hortiisa waxaa ka jira banaanbax weyn. Ciidamada maxkamadahana dadku way maareyn waayeen in ay banaanbaxa iyo dhagax tuurka foodada ay joojiyaan. Xabado badanaa magaalada ka dhacay, buuq badanaa hadda ka jiro, meel furan oo ganacsi ma lahan. Dilka kadib ilaa haddana wax ka hadla ma lahan dilka nabadoonka.
Dilkan maalinimada dhacay hadda ka hor ma jiraa dilal sidan oo kale maalinimada dhici jiray oo falkani ma ka duwan yahay falalkii hore?
Runtii aad uu kaga duwan yahay. Nimankii hore, falalkii hore gudaha magaalada ka dhici jiray waxay ahaayeen niman wejiyada soo qarsada, balse haatan dilkan nimanka geystay waxaa la sheegay inay wejiyada feednaayeen oo laba wiil oo dhalinyaro ahaayeen, afar xabadna ay ku dhufteen nabadoonka, taasina uu dhintay. Jawigana aad buu u kacsan yahay oo hadda Cabdiqani aan kula hadlayo, waxaana loo aaneynaya dilkan hadaladii dhawaan uu ka jawaabay nabadoonku inay lug ku leeyihiin. Waxaa la sheegay in hadallo kulkulul uu ay isweydaarsadeen isaga iyo Sheekh Yuusuf Indhacadde. Waxaa sidoo kale jira hadallo uu kaga jawaabay xoogga Al-Shabaab oo ahaa in muxuu ahaa ay hay'adaha ka baxdayaan gobolka, taasina uu isagu sheegay in gobolkan uu nabad yahay, hay'adda ay ka bixi karin, uuna digniin u jeediyey ururka Al-Shabaab.
Marka xilligii la dilayey ma goobtee lagu dilay? Ba hadda tafaasiil naga sii, ma goob shaarica mise gurigiisa lagu dilay?
Runtii waxaa lagu dilay suuqa sarafka lacagaha ee gudaha magaalada Beledweyne. Meel waxay ahayd dad aad badan ay joogeen, lamana garanayo ilaa haddan dilkan sababta keentay. Iyo waxaa la sheegay daqiiqado ka hor inuu kulan la soo qaatay saraakiisha maxkamadaha ugu sarreeya gobolkan oo xarunta gobolka ay ku sugan yihiin. Mana la garanayo haatan waxa soo dedejiyey dilka nabadoonkan.
Marka maxkamadaha islaamiga ah ee ka talinaya magaalada Beledweyne, kolley hadda Al-Shabaab laba garab bay kala yihiin, iyagu ma ka hadleen dareenkooda ku wajahan dilkan weli?
Runtii kama hadlin, oo haddana waxay sheegeen inay dhaqdhaqaaq samaynayaan oo ay baadisoonayaan ciddii dilkan ka dambeysay, balse hadda ma muuqataba in la soo qaban karo raggii dilka ka dambeeyey, waa ay baxsadeen. Wax dhaqdhaqaaq hadda muuqata oo ay sameynayaan ciidamada maxkamadahana ma jiro. Banaanbax aad weyn ayaa hadda socda weli, magaaladu waa ay kala xiran tahay, waddooyinka dhan waa lagu buuqsan yahay oo goobaha ganacsiga dhan waa ay xiran yihiin oo dhagax tuur ayaa magaalada ka jiro.